Raya raya ina soo gaadhaye, raya rooba ina soo gaadhaye, anka rooree ka ragax.
Waa oday Caqli Nuur Buux oo ka mid ah odayaashii ugu da'da weyn leh xilligan ee ku nool magaaladan Gabiley. Sannadihii 1965-kii ayuu soo galay magaalada Gabiley, waxaanu ka bilaabay shaqada dilaalka xoolaha, maadaama ay Gabiley ahayd meelaha xoola dhaqata beeraleyda ah ee sayladaha waaweyn leh oo lagu iibsan jiray xoolo tiro badan oo isugu jira adhi iyo lo. Caqli Nuur Buux oo ah oday soo jireena, hase yeeshee weli uu xooggiisu taam yahay, wuxuu sidii uga dilaalaa sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley, iyadoo aan dhowaan kula sheekaystay saylad cusub oo loo sameeyey magaalada Gabiley oo ah dhinaca soo jeedka ee Saarey, oo ah saylad cusub oo la yagleelay. Waxa uu ii sheegay Caaqil Caqli Nuur Buux in uu waayo fara badan ku soo mutay shaqada dilaalnimada tan iyo xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee militarigu ay xukumaysay dalkii hore la isugu odhan jiray Soomaaliya. Waa kan isaga oo ka warramaya arrimo fara badan oo uu ka yaqaano dhaqanka dilaalnimada iyo waxyaalo kale oo uu iiga warramay.
Laakiin 64-kii baan imid magaalada.
Xageed ka timid?
Xaggan Gogeyse.
Gogeysaha sare mise gogeysaha hoose?
Gogeysaan dhexdoo, halkaasaan geel iyo adhi iyo ku hayay.
Markaa dilaalnimada imse sanaad ka shaqaynaysa hadda?
Horta waxaan bilaabay sonkortii la odhan jiray inji. Markii inji guurtay baan bilaabay dilaalkana. Haa, kolkaa anigu taariikhdaa ma haye, dee idinkaa kala guran.
Ciyaaraha hidiya dhaqanka waa taqaanay berigii hore?
Weligayba.
Nooceed ciyaari jirtay?
Nuucii la arkaba.
Ciyaarta la yidhaahda harimaadeeda ma galbeedkaa laga ciyaaraa, ma buuraleydaa laga ciyaaraa, ma Gabiley baa laga ciyaaraa, ma Awdal baa laga ciyaaraa? Halkay caan ku tahay?
Galbeedka iyo Awdal iyo haddii la xeebta Lughayaad iyo maanta haddii la yidhaha wixii buuraleyaba waa iska siman tahay.
Ciyaartaasi?
Ciyaartaasi.
Ciyaartaa bal wax nooga yaraa gabayadeedii iyo wixii bal in yar soo yar qabo.
Intaa boobaad weydiinay, isagaa doraad buug iga qaatay.
Maya, buugga maaha. Almacna harimaadee hanahaba nimaan helada ma habboone, soo maaha? Tixihii yaraa ee la socday maxaa ka mid ah?
Dee wax fara badan baa ka mid ah.
In yaroo kooban soo qabo.
In yaroo gaaban baan kuu soo qabtaa. Anuu haatan mudha mudhayn maaye, madal weyn baan la sugayaay baa ka mid ah ya.
Tu kalena soo qabo.
Ya.
Dad badan baa ku daawanayo, aad u xiisaynaya ciyaarta.
Raya raya ina soo gaadhaye, raya rooba ina soo gaadhaye, anka rooree ka ragaxsi baa ka mid ah.
Raggii dilaaliinta ahaa eed isku cimriga ahaydeen maxaa ka nool, maxaase halkay?
Haatan wixii aanu isku cimri ahayn waxba kama hayo anugu.
Ayaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey dee niman kal hore dhintay oo dhowr ahaa oo Sufihaar iyo ay ka mid ahaayeen.
Kolley nin weyn baa too ilaa 60-kii Gabiley soo joogay oo intaasoo dhan magaalaad joogtay. Dilaalnimada iyo xoolaha sida loo kala iibsaday iyo xoolaha halkani caan ku tahay, maxaa geela loo iibin waaya?
Geela Gabiley shaqo kuma leh.
Sababtu waa maxay?
Dee wax gadanayaaba waanu jirinba. Nin la yidhaahdo hudheel halkaa laamayda ku haysta oo la yidhaha Cali Xawaash unba wax cad geel kariyaba Gabiley ku arkay anu.
Kuu ka soo iibsadaa isagu markaa?
Maruu neef halkan meelahan ku jabay iyo kuwa caynkaasa iibsaday iyo maruu Hargeysaba baabuurka ugu doontaba, ninkaasunbaa hilib Gabiley ku kariya geel.
Dadka reer guuraaga ama xoolo dhaqatadii had iyo jeer waxay rartaan awrta. Awrta miyaan halkan lagu kala iibsan?
Laguma kala iibsadee, Hargeysuunbaa la geeyaa awrka mudakarka Oo laga soo ama lagu iibsadaa.
oo laga soo iibsada. Adigu in badan baad xoolaha taqaanaa.
Aad aad aad.
Lo'da iyo geelu way kala munaafacaad badan yihiin bay dadka galbeedku yidhaahdaan halkan, oo lo'daa ka munaafacaad badan. Ma run baa taas?
Waxay run ku tahay geelu dee meel haddii laydhaa abaari joogto unbuu lagu maalaay uu ku adkaystaaye, laakiin kolkay labaduba barwaaqo joogaan Caanahan geela eegga la iibinayaana waagii hore ma jiri jirina, marti baa la siin jiray. Laakiin kolkay barwaaqo joogaan dee loodaa ka intifaac badan oo aqalka subag baa laga dhigaayo, carruurta haddii la yidhaa way ku dhaylaysataa kolka loo liso maalinka maanta dhan walba dee loodaa kolkaa ka intifaac badnay.
Haragooda sidee loo kala isticmaalaa saanta?
Looda waa la isticmaalaa. Geela wax qaadanayaba ma arag saantiisa anugu.
Hees hawleed fara badan bay leeyihiin dadka loo jirkaa. Maxaad adigu ka xasuusataa ninkii ugu weynaabaaba tahay?
Taasi qiyaasba ma lahaba.
Haye, bal mid kooban u soo qabo.
Taasi yaa.
Mid kooban u soo qabo.
Sacba naagtala salsallowyo sideeda u socoy baa la yidhaha. Kaasi waa qodob.
Qodob wey, haa.
Haa. Daalalada roob ee dad wada go'ay kolka dhaxanta soo maad arag. Madabaa u shidanuu ku diirsaday baa la yidhaa. Dee isagu ila waa kan biyihii wuu isku shubayaa uun wax kastoo dhaco dhaxane. Yaa diilalada roob ee dad wada go'ay madabaa u shidanuu ku diirsaday baa la yidhaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa caaqil Caqli Nuur Buux weeye, odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka Gabiley dilaaliinta ahaa. Muddadii aad soo joogtay maxaad dilaalnimada ka xasuusataa ama aad iminka dadka odhan kartaa inay yacni sidee tahay?
Dee adduunkaa markaa hagaag loo iibsanayo dilaalnimadu dee wax qaali oo qaymala bay ahayd. Yoom keliyaan iibin jiray anigu ama 500 ama 600 oo adhi ah. Markaa iminka xaaladdeedu si kasta oo xoolo u yimaadaan tii maaha. Waxaa lagu kala iibsadaa oday oday, annagaa ree hebela, annagaa ree hebela, annagaa ree hebela, annagaa ree hebela baa eegga lagu iibiyaa. Waagaana wax alla waxa meesha soo galaba lix dilaal baanu ku iibinayn. Qabiil kastaaba ha lahaadee, wax bari ka yimaad, wax waqooyi ka yimaad, wax ooga ka yimaad, lix nin oo keliyaanu ku iibin jiray.
Muddadii aad ku jirtay wax kuugu yaab badan oo ku soo maray ma jirin?
Waxba wax dhibaataa kuma arag, allo wax dhibaato ah.
Goormay kuugu daray?
Marnaba dee wax dhibaato oon ka cawdo oon kuu sheego ma garanayo.
Dowladdii miyaanay ku qabsan jirin hore?
Mar bay afqaad mid yaroo xun iigu qabsado, markiina iyadunba isla yaabtay. Gowdhade wuxuu yidhi baalash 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 buu yidhi ku yari. Kolkaasaa idhi war annaga qurmis baa lana yidhaa, baalashta lanooma ogolee iyo cadarkiiye nagala tag baan ku yidhi. Ku cawlanoo halkan joogay unbaa yidhi duqa waad xidhan tahay. Oo maxaan ku xidhanahay? Waxaad ku hadashay ina kicii buu yidhi, ina mari baan ku idhi. Halka saldhigga hortiisa kolkaanu maraynaan anugu stationkii u soo weecday, isna xaggaasuu u baydho wuxuu yidhi inakeen xaggee tegaysaa? Anuu saldhigganaan tegayaa baan ku idhi. Mayana xerada bilateginaan tegaynaa, anigu saldhigganaan leehoon tegayaa baan ku idhi. Nin tukan la odhanaya oo markaa haystay meeshoo ku maqnaa Wajaale yaa annagoo marmaynoo gacmaha isku fiiqfiiqayna gaadhinaag joojay. Maxaa dhacay buu yidhi. Dee waxa dhacay baan ku idhi, ninkani waad xidhan tahay buu igu yidhi. Waxaan ku xidhanahay saldhiggaad ku sheegayayna mari baan idhi. Anuu saldhiggii baan ku socdaa, isna xeradii milatariga leeyahay. Halkaa unbuu qabto, wuxuu yidhi waxa ku siiyey marka hore dirayska ayaan waxba ahayna ninka raacuunbuu ku yidhi, isagu aqalkaasuu leeyahay. Dee aqalkii baan saldhiggii baanu tagnay. Siciid kaba weyna nin la yidhaahbaa haysan jiray kolkaa saldhigga. Markaasuu yidhi war caqlo weligaa halkan maad imane, maxaa ku keenay? Ninkana ay keenay oo waad xidhan tahay leebal isaga weydii baan ku idhi. Wuu xidhan yahay buu yidhi. Muxuu ku xidhan yuu yidhi. Erey qabiil buu ku hadlay buu yidhi oo annaga lanooma ogolee qurmis baa lana yidhaaye. Dadkaa loo ogol yahay carabaalishka u gee buu yidhi. Dadka loo ogol yahay uun dee maad u daysid buu yidhi. Qurmis annagaa u bixinaye dee dad qurmis la yidhaa baalash iyo cadartoona ma doonayna hadday yidhaaheen ceeb ma qabee, waar cara iska soco gagadaadii tag buu yidhi. Sidii baan kaga soo noqday. Wax dhibaato oo kale halkaa iguma soo marin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caqli Nuur Buux oo ah dadka hore ee dilaaliinta oo aanu ku waraysanay sayladda magaalada Gabiley ee cusub.